Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada galaaskeena lixaad ee waxaa qaadanayna maanta maadada teknolojiyada. Maanta cashirkeena cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay teknolojiyadda iyo nabadda. Farq maxaa u dhexeeyo, maxaa xiriir ka dhexeeya labadooda? Teknolojiyadda waxa la dhaho maxay nabadda faa'iido u leedahay ama muhiimadda ay nabadda u leedahay maxay tahay? Nabadda iyo amniguba waa baahi ee qofka u baahan yahay lahay, waana xil ka saaran qof kasta oo muwaadin ah inuu ilaaliyo nabadda. Haddii qof kasta xilkaasi qaado, waxaa la helayaa bulsho nabad ah iyo dal nabad ahba. Nabi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, waxa uu Alle ka baryay in magaalada Maka uu ka dhigo magaalo oo maxaa la dhahay amni ah. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waqti oo Nabi Ibraahim oo yiri: Rabbiyow, ka dhig beledka Maka mid ah beled aamin ah. Aadanaha waxa uu samaystay aalad kala duwan si uu u ilaaliyo nabadgelyada qofka, bulshada iyo deegaankaba. Cutubkaani waxa aan ku baranaynaa teknolojiyadda bini'aadamku adeegsado si uu u ogaado ugana hortago waxyaabaha dhalin karo in nabadda iyo amniga dhib soo gaaro. Ahmiyadda nabadda maxay tahay? Kaamirooyinka ilaalada waa maxay? Iyo qalabka baarta birta. Birta haddaan u baahanahay inaan qofkan kasoo saarno, qalabka u isticmaali lahayn. Iyo baaridda garoomada diyaaradaha, in qofka markuu oo diyaaradda ka tagayo wadanka ka tagayo waa in la hubsadaa in oo qofkan dhib u keenayn dadka diyaaradda saaran ama wadanka u socdaba. Cashirkeena koowaad waxaa waaye ahmiyadda nabadda. Waa maxay nabad? Yaa nabad u baahan? Yaase ka maarma aan lahay in uu nabad ugu noolaado xaafadiisa, degmadiisa, gobolkiisa ama wadankiisaba? Nabad waa xasilooni, isjecel, isfahan, wada noolaasho iyo in laga nabad galo carabkaaga iyo gacantaadaba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxa uu xadiiskiisa ku yiri: qofka muslimka ah waa qofka laga nabad galo carabkiisa iyo gacantiisaba. Bulshada nabadda ku nool waa bulsho isku duuban, wada jirta, isku faraxsan, iskaashi uu ka dhexeeyo. Waa bulsho mushkiladaheeda ku xaalisan aan lahay ama wada hadal iyo isfahan. Bulshada nabadda ku nool kuma xalisaa la dhahay khilaafka dhex maro qab iyo dagaalbo. Inay isdagaalaan ama ay iskhilaafaan kuma xalsamo dagaal. Bulshada nabadda jecel, qof kasta waxa uu mas'uul ka yahay ilaalada nabadda, ka fogaanta colaadda iyo wax kasta oo nabadgelyada xumaan u keeni kara. Waxqabadka koowaad, waxa aan koox koox uga doodaynaa waxyaalaha keeni kara amni darada iyo sida looga hortagi karo arrimahaasi. Amni daro horta maxaa keeni karo? Kow, waxaa keeni karaa dhaheena in oo dadka isku qabsadaan ee qabyaalad, ee meesha qabyaalad ee timaado oo lagu dhaqmin ee maxaa la dhahay sharci iyo wax kaleeta. Waxaa kaloo keeni karo in wadanka oosan lahayn dowlad ama sharci oo wadankaas ku dhiso. Maxaa looga hortagi karaa? Dadka inay iska dhaafaan qabyaaladnimada iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ama colaadda. Haddii ay dhibkood dhex timaado, in ay sharciga ay kaashadaan, ay u tagaan dowladda ama waqtigaas qofka ugu dhow ee ay la kaashan karaan. Waxqabadkeena labaad ee maanta waxaa waaye cilmi baaris aan ku sameynaynaa. Waxa aan baaraynaa su-aashan jawaabteeda, taas oo goobaha wadankeena ee nabadgelyada ka jirto, sida ay ku timaado nabadaasi, yaana ku dadaalay nabadaasi. Kow, wadankeena goobaha ay nabadda ka jirto waxay noqon kartaa, haddii aan fiirino goobahaasi, Hargeysa. Hargeysa hadda nabada ka jirto, sidan oo kaleeto dagaal iyo wax kama jiro. Wadan meel kaleeto waxay noqon kartaa Puntland. Puntland iyadana nabad ayaa ka jirta sida aan ognahay. Sidee ku timaaday nabadaasi? Waxay ku timaaday in ay sharci degsadeen, ay ku wada dhaqmayaan, in dadkooda kala dambeyn ay ku socdaan, in ay wada hadleen, ay wada tashteen iyo dowladooda ama madaxdooda in ay wax fiican u qabatay. Yaana ku dadaalay aan lahay? Waxaa ku dadaashay dadkooda madaxda ah oo sharciga usoo saartay iyo ayagii oo isfahmeen oo wada hadleen oo kala dambeyn iyo kala tashi ku socdo. Cashirkeena maantana intaasoo kusoo koobeynaa oo koowaad intaasoo noogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.